Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, wasiirkii waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayuu xilka qaadis ku sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Xilka qaadista wasiirka ayaa loo malaynayaa inay salka ku hayso hadal uu shalay sheegay oo ahaa in uusan aqoonsanayn jaamacadaha dalka ee uu ku jirto Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo uu guddoomiye sharafeed ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wasiirkii waxbarashada ayaa isna sheegay in si qaldan loo fasiray hadal uu hore u sheegay kadib markii uu waraysi siiyey wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONNA. Wareegtada ka soo baxday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa warbaahinta dowladda u akhriyay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Aadan Isaaq.
Kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka Luulyo sannadda 2018, waxaa xilka wasiirnimo laga qaaday wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Doctor Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, waxaana xilkaasi kusimo kasii ahaan doono wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Mudane Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabir. Waa mahadsantiin.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socdo wadamo ay ka mid yihiin Thailand, Koonfur Afrika, Suudaan, Turkiga, Talyaaniga, kuwaasi oo ka qaybgalayo shirka caalamiga ah ee waxbarashada sare ee dhowaan ka furan Muqdisho. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa mas-uuliyiintaas kala hadlayay qaabka loo horumariyo waxbarashada si dowladda Soomaaliya ay u kaabto dhanka aqoonta dhalinyarada Soomaaliyeed. Kulanka ra-iisul wasaaraha iyo xubnahaas markuu soo idlaaday kadib, waxaa warfidyeenada ugu warbixiyey wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdille Jaabiri. Waxa uuna sheegay in kulanka ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha kulmay ay ahaayeen kuwo ka wada hadlayay in la horumariyo tayada waxbarashada Soomaaliya.
Thailand, Koonfur Afrika, waxay kaloo ka yimaadeen Suudaan, Turki iyo Talyaaniga. Runtii caawa wuxuu u sameeyey soo dhoweyn, uuna uga mahadcelinaya ra-iisul wasaaraha inay kasoo qayb galeen shirkan oo looga hadlayay wadamada dagaalada kasoo baxaya iyo tacliinta sare, gaar ahaanna waxaa xoogga lagu saaray baxdiga iyo macnaha wax curinta. Ra-iisul wasaaraha wuxuu kala hadlay dalka xaaladda uu marayo iyo sida runtii tacliinta sare ee dalkan ay usoo kacday iyo doorka jaamacadaha, gaar ahaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, ay ku leedahay tacliinta waddanka. Waxyaalaha ay ka hadleen waxaa ka mid ahayd runtii inay uga mahadceliyeen kumartiqaadka lagu martiqaaday shirkan. Sidaa si la mid a wufuudda qaarkood oo ahaa wafdigii kasoo qayb galay 2016-kii ayaa waxay meesha ka sheegeen in runtii isbeddel weyn uu ka muuqdo kulankii hore iyo kulankan. Ugu dambeyn ra-iisul wasaaraha wuxuu u ballan qaaday inuu la shaqayn doono, sidaa si la midana waxay ballan qaadeen ayagana runtii inay soo noqon doonaan, fariina ay qaadi doonaan, dalalka ay ka yimaadeen ay gaarsiin doonaan, fariintaasoo ah Soomaaliyada aa maqasheen, Muqdishada aa maqasheen ma aha tii aan soo aragnay. Runtii aad ayay ugu faraxsanaayeen. Ra-iisul wasaaraha qarankana wuxuu ma taqaannaa uga mahadceliyey mar labaad in ay kasoo qayb galeen. Ka wasaarad ahaan iyo jaamacadda runtii sharaf ayay noo ahayd. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay raaco shirarkan iyo shirar la mid ah inaan badino, kuwaasoo ka qayb qaadan doono kobaca waxbarashada sare ee dalka.
Abshir Muuse, Saab TV, Muqdisho.